You either suffer in two pains, the pain of discipline or the pain of regret. Yani adduunka qofka biniaadanka laba xanuun ayuu maraya. Xanuunka koowaad oo ah disciplinekii, inaa routiinkaadii, inaa horumarkaadii iyo dabagalkii danahaada khaaska inaad raacatid, waa dhib badan tahay, waa xanuun badan tahay. Iyo inaadan raacino, taasoo noloshaada dambe regret iyo mataqaanaa kashalay inaad ku noolaatid. Waa taasna wax weyn ayay ga bedesho. Waxaa hadda mostly waqti geliya wixii iidan ah. Waxaa umalaynaya the last 10 years, 10 sano aan umalaynaya banooni aan daawado ama ciyaaro iyo waxyaala life iyo waxaa macno lahayn ku dhumiyo. Anoo yar, insha Allah, maasha Allah, ku dhaqmaya si 50 jir, 60 jir, waayo waxaa soconaya saaxiibadeeda fiican, saaxiibadaa socday, timekeygaa socday, waxa ii muhiimsan keli ay raacay. Asxaabteedana hadda ma badna. Kulama dabaqad kale aad gashid ama dadaal kala suubisid, saaxiibadaada way yaraanaya. Saaxiibo dee horumar suubinaya ama kaa sareynaya raacid moogii, kuwa iskala dhexeeya waxa laga yaabaa inaad sasalaantid, wax la qaadid. Marka badana jaranjarada markaa fuushid, saaxiibaya waa yaraanaya. Successka kor waxaa le.